Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay gabadh iyo wiil walaalo ah oo Yurubta inay u dhoofaan raba, ma isku qaadi karaan xaflad intay dhigtaan inay isqabaan? Jawaabtu waa maya. Amaa inayna bannaanayn oy kabaa'irka ka mid tahay, waxaan rajaynayaa inaan shaki gelin khilaafkeeda. Shaki wuxuu gelayaa oo khilaaf ku imanayaa waxay sameeyeen gaalnimo diinta looga baxa ma tahay mise loogama baxayo. Asalkuna waa xadiidkii Anas ibni Maalik ee uu leeyahay abtigii baan arkay oo ciidan iyo calan la siiyey oo duulaanah, maxaan dhacay baan idhi. Waxaa uu yidhi buu yidhi hebel baa la ii diray, xaaskii aabbihii ka dhintay buu aroostay oo la aqalgashay oo guursaday, inaan madaxa soo gooyaana la ii diray. Xadiidkaasay culimmadu isku khilaafeen, ninkaas ama nin kabaa'ir sameeyey buu ahaa oo wax xaaraan ahaayoon sharcigu oggolayn sharci u ekaysiiyey, saasaana loo dilay maxram u dhowaanshihii iyo ugalmadii, mise waxaa loo dilay gaalnimo. Waxayna ku salaysan tahay riwaayaadka odhanaya xoolihiisana inaan khumus geliyo sida gaaladii ula dhaqmo, ma ansixin mise ma ansixin. Dabcan kolba khilaafka aqwaasha ah waxaad ka fiirin kartaa alimaamu Atabari Tahdiib al Aathaar, xadiidkan meesha uu ku wariyo waa kaga hadlay. Waxaan uga jeedaa inay dembi weyn tahay mu khilaaf inay gala ma ahane, wuxuu sameeyey heer gaalnimo ma dhan tahay mise ma dhanna wey. Intaa waxaa dheer inaan wakhtiyo badan, wakhti dheer oon Yurub joogay, waddan Holland la yidhahdoon joogay, waxaa ka dhacday dhacdo dad saasoo kale isku keenay. Kadibna intay dee waddankii markuu tago waa inay guri wada degaan oy seexdaan. Markii dambena waxaan fiicnayn dhex maray oo qaarkood Skandinafiyanka iyo loo dhoofiyey oo loo masaafuriyey oo loo caydhiyey ama loo dhuumiyey baan garanayaa.